Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo asxaabtayda all Somalilanders. Waxa i soo geliyey fiidiyogan xamaasad baa i soo gelisay. Waxaan aad uga xumaaday doodihii maanta Jimcaha VOA-da iyo Universal, VOA-da iyo BBC-du, aan idhaahdo VOA-da iyo BBC-du, doodahay maanta qabteen ayaan aad iyo aad uga xumaaday. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, BBC-da iyo VOA-du dhexdhexaad ma aha, waa Raadiyo Muqdisho weeyi. Waxay ololeeyaan qadiyadda Xamar, qarankeenna ayay ka xun yihiin, horumarkeenna ayay ka xun yihiin. Maanta BBC-da iyo VOA-du sideebay uga hadli karaan arrimaha dekadda Berbera, maalgashigeenna? Maalin alla maalintaa, maalin alla maalintaa maalgashi caalami yimaado amba arrin Somaliland danaheedii timaado ayay Soomaaliya naga soo geliyaan oo ay shacabka kiciyaan. Waxa weeye, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, wasaaradda warfaafinta, saxaafadda madaxa bannaan waata isku keendiraysa. Waxa laga soo adeegsaday Xamar, BBC-da iyo VOA-da, Universal, Kalsan, warbaahin badan oo madaxa bannaan qarankaa laga madcaha laga qabto. Qarankeenu saddex ninka Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq laydhaa waa nin Majeerteena, Garow wuu ka soo jeedaa. Doodda dhexdhexaad uma qabto. Ragga Somaliland wuu caburiyaa. Doodii maanta waxaa ku jiray Cabdi Ismaaciil Samataroo Soomaaliya oo ololeeyo Somaliland nacab, iyo nin kale oo isna Hawi, waxaan u malaynayaa inuu Mareexaan ahaa, iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkii madaxtooyada. Waa qalad, qalad, qalad weeyi. Waar mar walba waannu idiin digaynaa, mar walba waannu idiin digaynaaye, waar ma cadowgiinnaad taageertaan? Kuwa waysanayey ee ka soo qayb galay doodee Somaliland matalaya way qaldan yihiin. Idaacad Raadiyo Muqdisho ah oo aan dhexdhexaad ahayn oo Soomaaliya u ololaynaysa seebay doodeeda uga qayb gelayaan? Miyaana qalad ahayn? Ugu dambayntii, ninka Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq laydhaa ee doodaha BBC da maalinta Jimcaha daadihiya dhexdhexaad maaha, waa nin Majeerteena, Garow wuu ka soo jeedaa, Somaliland wuu necab yahay, madaxdna wuu necab yahay. BBC da iyo VOA-duna waa sidaasoo kale. Wasaaradda warfaafintu waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa, tallaabo sharciya. Waar qadiyadda Somaliland su'aalna lama gelin karo, doodna lama gelin karo. Soomaaliya kama mid nihin, ma rabno. Si deg dega haddaanay xukuumadda iyo wasaaradda warfaafintu saxafiyiinta la soo adeegsanayo iyo saxaafadda madaxa bannaan ee dhexdhexaadnimadii ka bixin hadday ka qaban weydo, Somaliland mashaariicna lagama qaban karo. Shacabkeennu 90% waa caamo, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Warbaahinta BBC da iyo VOA-du dhexdhexaadnimadii way ka baxday, Raadiyo Muqdishoay noqotay. Sidee baad war u siisaa? Sidee baad ula xidhiidhaa? Cadowgaaga weeyi, qarannimadaaday ka xun tahay, dowladnimadaaday ka xun tahay. Waa ayaan darra weeyaan. Somaliland laba arrimood waa inay wax ka qabataa, laba arrimood. Kow, dadka Soomaaliya sheegtee Somaliland jooga ee Somaliland ka dhex ololaynaya waa inay tallaabo sharciya ka qaataan, lasoo raafaa. Laba, saxaafadda madaxa bannaan oo dagaal adag inagu hayso, laynoo soo adeegsanayo oo horumarkeenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeeda khatar ku ah, qabaa'il bay kicinayaan, ummaddii bay isku dirayaan. Saddex, wadahadalka Soomaaliya lala gal waxa uu dhalay, kow, in la soo adeegsado saxaafiyiin iyo warbaahin madax bannaan, abwaaniin, fannaaniin oo Somaliland gudaheeda looga ololeeyo qadiyadda Soomaaliya. Waxaa keentay in beelaha Somaliland laysku diro oo la kiciyo. Arrimaha haddaanay xukuumaddu waxba ka qabanayn, waxba yaan Somalilandna lagu daarin. Doodii maanta yaa dhegaysanay? Doodii maanta yaa dhegaysanayay? Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq waa cadow, cadow dhalay. Somaliland mudici iyo lidi buu ku yahay. BBC da iyo VOA-du dhexdhexaadnimadii way ka baxeen. Wasaaradda warfaafintu waa inay qaraar ka soo saartaa. Ugu dambayntii, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa.
Somaliland haddaan saxaafadda madaxa bannaan laga qaban, way noo dhammaato wallaahiya. Waar dimuqraadiyaddii waxaa looga adeegsaday siyaabo qaldan baa loogu adeegsaday. Somaliland ciidanka haddii maanta beela la kiciyo oo la mudaharaado, ciidanku xabad bay la dhacayaan. Maraykan ma gaadhno, Yurub ma gaadhno. Maraykan iyo Yurub waa dalal dhaqaalo leh oo awood leh oo ciidankeedu qalab kasta haysto. Dimuqraadiyaddeennu waa qalad. Maanta Jabuuti saxaafadda aan ixtiraamayn dowladnimadooda iyo arrimahooda ee dhex gasha, maalintaasaa ugu dambaysa. Kililka Shanaad sidaasoo kale. Waar dal yaroo curdina oon la ictiraafsanayn oo mataqaanaa oo intaas oo warbaahini ka dhex shaqaynayso, oo warbaahintaasoo dhani isku dir iyo munaafaqad iyo burubogaandiyo sawir foolxun ka soo gudbinaysa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, see loo eeganaya? See loo eeganaya? Waxaan ugu baaqayaa ninka Cabdinuur Maxamed Sheekh Isxaaq la yidhaha waa cadow cadow dhalay. Shacabka Somaliland ha ogaadaan, saxaafadda madaxa bannaanna meel ha looga soo wada jeesto. Fiidooga sheergareeya. Doodii VOA da iyo BBC da maanta waan dhegaysanayey. Waxay u hadlayeen si shacabka ay u kala kiciyaan. Soomaaliyay mar walba sanka naga marmariyaan. Annagu Soomaaliya ma nihin, kamana mid nihin. 91-kii baanu kala tagnay. Ciddii dowladnimada iyo maseerkayga nagu ixtiraami weydana waa cadowgayaga. Ma dood iyo muran un baanu ku jirnaa. Waan ka xumahay in wasiirka madaxtooyadu ka qayb galo Raadiyo Muqdisho. Waan ka xumahay in Cabdiraxmaan Cira ka qayb galo BBC da iyo VOA da Raadiyo Muqdisho ah. Waa ayaan darradayna haysta wey. Fiidooga sheergareeya. Shacabka Somaliland iyo xukuumadba waxaan uga soo sheegaya, saxaafadda madaxa bannaan dagaal adag bay nagu haysaa. Arrimaha horumarka kama hadlaan, kama hadlaan nabadda, kama hadlaan dowlad wanaagga. Boroboganda iyo cay iyo isku dir iyo warxumo tashiil bay mar walba ka shaqeeyaan. Wasaaradda warfaafintu waa inay shaqadeeda qabataa, xukuumadduna waa inay shaqadeeda qabataa. BBC da iyo VOA da horta waa in laga horraysiiyaa, waa in laga saaraa dalka, laga madnuucaa. Amba caalami ha noqdaan, amba Raadiyo Muqdisho ha noqdaan, laakiin dalkeenna innagaa madax bannaan. See inan yaroo suxufiya amba warbaahin yaroo waxay tahay aan la garanayn ay mar walba dowladnimadeenna u xaqirtahay oo u qarisay u xaasidaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Wixii Soomaaliya sheegta ee dowladnimadeenna ka xun waa in ficil loogu jawaabaa. Waar Hadraawi xadhiggiisii, Hadraawi xadhiggiisii maxaa loogu beddelay? 5 sannuu xidhnaa. Axmed Cabdiqays, Cabdi Aadan Qayd Cabdiqays, 5 sannuu xidhnaa. Dadkii la xasuuqay ee la baabiiyey maanta ma inan yaroo suxufiya ayaa Soomaaliya sanka naga marmarinaya? BBC da iyo VOA da haddaan dalka laga qaban, wallaahi bilaahi Somaliland soconay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gareeya. Waa inay deg deg arrimaha uga qabataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta maalgashi yimaado amba Somaliland wax u soo kordhaan ayay dood iyo su'aal qabtaan, oo wixii Somaliland mucaarid ku ahaayoo dhan intay iskugu yeedhaan ay Somaliland shacabkeeda kicinayaan. Xukuumadda iyo mataqaanaa waa in si deg dega meel looga soo wada jeestaa. BBC, VOA, Raadiyo Muqdisho, BBC, VOA, Raadiyo Muqdisho, xaasidiin weeyi, munaafiqiin weeyi, dalkayagii bay kala kicinayaan. Soomaaliya kama mid nihin hooy, waa in laga saaraa meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheergareeya fideogan. BBC da iyo VOA da waa cadowgeenna, dowladnimadeennay ka xun yihiin. Dhammaan ragga daadihinayaana waa cadowgeeda. Ha laga madnuuco Somaliland, ha laga madnuuco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.